Haddii dee ma garanaysaa waxa ay noqoto afmadan waxa weeyaan aad tallaabo ku dartana, xumadan waxa weeyaan aad tallaabo ku dartana, waad sheegto waxa weeyaan rag waa is yaqaanaa baan u malaynaya. Dad isbaran doonaa halkan ma saara. Haddaad u xiisa qabtaan dee mar waa lagaa waraabi. Taasina waa godiga waxa weeyaan geerisa kicintii aad halkan ka sheegtay. Midi waa qodoba taariikhda been ka sheegtay, iyana waan saxaya. Dee haddaad tidhi aniga mid baaba horta igu tagan waxna aqri wax qoro. Rikoorkanaad dhegaysato waxa ku duuban unbaad la shir, kanaad dhegaysato waxa ku duuban unbaad la shir timaadaaye. Ilaadeerow, dalka kale saddex qaybood ah. Ogaadaheeda soodaysa dee ima qusayso aniga, imana taalo, dhulkaygana maaha. Dhulkayga aniga Hawd iyo Reserve baa dhihi jiray. Somaliland baa hawd iyo Reserve baa dhihi jiray. Maqtalka iyo waxa weeyaan dadkan aad sheegaysaa dee reer waxay ka taag roon yihiin ha loo baryo. Sooyaalka waxa ku taal Ingiriis baa inta badan ku marmarsoontaana Ingiriis intaan iman baan dhulkan inaan arkaa maroorsadayoo dee Ilaahay u naxariistay Xirsi Ammaan iyo ciidamadiisii waxa weeyaan goortay dhulkan gabeeyeen ama waxa weeyaan Cali Garaad Ilaahay u naxariistay 1842kii iyo alcab cajalada oo meelaha ka shubay ka dheegta ina kala wadi mayso. Dhulkana in adeero dee horta anigu waxa weeyaan waad garanaysaa intaan ka deganay intay tahay. Haddii aad wax ka bedeli kartana aduu nin magana waad garanaysaa tallaabadii qaldaneed tolkadiisu intay ahayd, hawshii baad ka intay noqotay waad garanaysaa. Markaan joogo imanka aan day dhaweyd baan geela gabagaba ugu timi. Wallahi reer Warfaa habi bay iska ahaayeen, Cali Yuusuf baaba faraa fiiqfiiqayey. Dee inaadan dadkii dalka joogay waa muslimeenoo saxdii bay ma garanaysaa la haystaanoo xisaabtii hore og yihiin. Adigu malaa waad ka maqnayd meeshe, war bal waraysi tag. Habeenkii dhaweydna waxa weeyaanay odaygii inankeenu abtiga wayne waxa weeyaan ilmaabtiga hayn, annagu ilmaabti baanu Haybe iyo inankii la calaamisaarayena waa tegay oo dee dadka xiisadan kugu jirtaa kuma jirine malaha dee adiga cajala gaaraa kuu baxdee. War bal dalkii tago, dareenka dadkaas waxa weeyaanay iyo waaqaca siday ula qabsadeen inay la soo qabso waxa weeyaanay cajalad gaara baa kuu baxayse. Waan ka baxa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. War sukana ballinkan kala nimay. War horta niyahow, dhurwaaba waxaa laga sheegay inaan caydheeyey baa i caaya. Ayaana dhib badan buu kugu hayaan u malaynaya. Raadiyahaygana waad la socotay. Waxaa tiri raadiyo baad ka hadashaa aad iyo aad, aad iyo aad dhibo badan baan kugu hayaan u malaynayaa. Adeerow, horta anigu ma faano, laakiin taariikh saxan ka hadlaa. Su'aalaan ku weydiiyey aniga reer hebel baa nahay, reer hebel baa sida yeela iyo reerkiinii baa sida yeela iyo markaan isfarasaara iyo idhaahdo taariikhda history waxaan ku hayaa anugu adiga reerkiina iyo reerkanagu markay isfarasaareen hadal aad tiri oo taariikhda galay oo YouTube-ka hadda aad ka heli karto oo qof Soomaaliya oo ku hadlay uuna jirin baan ku hayaa. Wiil adiga reerkaad sheeganaysa ee Habar Yoonista oo weliba reer Sugulo oo adigu reerkaad sheeganaysaa baanu magaalada Chicago ku wada noolayn. Dhegeyso, taariikh baan kuu sheegay. Wuu faani jiray sidaadaasoo kale u faani jiray, dhul baanu idinka qabsanay, sidaanaan yeelnay, waxaanaan nahay babababa sheekadiinni dee maalayacniga ahayd ee meel walba aad la taagnaydeen saasuu yeeli jiray. Liliyu boolisay dileen maalin niman reerkiinaasaa 450 buu dhulka dhigay Cabdiilay. Carruurtiinni oo maatay oo iyo maxaastii oo afka carruurta ku wadata gacanta oo la waraysan hayaa dhegaystay. Islaam baa waxay leedahay Etoobiyay, Etoobiyay, idinkaana difaaci jiray, futadiinaan ku jiray weligiin. Wiilkii baa intaan videoga soo qaadaan u diraysaa, balniyo video waa ka waran adeerow, video waa ka waran. Markaasuu qaracme wuxuu yidhi war wayna gumaysina callaabeedku yeeshu saan idhi mar alla markaad rag istaabataan Etoobiya ayuunbaad la taagnaydeen. In adeerow anigu historyga intaan hayo, haddii reerkiinu uu reerkanaga wax yeelay marna Ingiriis unbaad la socoteen ood kabaqaad u ahaydeen oo magaalada Berbera Hargeysa inta laga qaado tunka Ingiriiska magaalada Berbera lagu geyn jiray oo dada ay xaarka xitaa habeenkii ku xaaraanay caanaboodhaha Inta laga qaado magaalada Hargeysa la yidhi kusoo daadiya badda dhulka infection baa dhalanhaya oo aad badda dhulka infection baa ka dhalanhaya oo aad kusoo daadin jirteen oo qoladaa unbaa berigiina dhulkiisa. Taariikh qoran weeye, ninna ma diin karo.
Ogaadeen Ingiriis ma gumaysan.
Okaadi, ma nama gumaysana annaga Ingiriis.
Walle.
Gumaysan gumaysta. Waxaan ii doonahay inuu Ingiriis raacay baa jiray oo la socday. Weligii ma jirin qabiil Soomaaliya oo raacay ma jiray, iyagoo muwaadamadiina nageliyadahay ma garan. Inadeerow, haddii aad dhulka timid, taariikhdaa timid waa la yaqaanaa. Ingiriiskii aad kabaqaadka u ahayd unbaa dhulka Dhulbaantana ku keenay, kana ku keenay. Waana taariikh cad, nin walba oo taariikhda hayo oo Soomaaliya ana arrintaa uu og yahay. Waana tan aan kuu sheegay.
Ingiriis ilaa NFD gacanta kuma haynin.
Ya.
Ilaa NFD.
War bal mud yara galtee ninka dhamaystay dee, maxaa dhahay camera TikTok miyay ku cusub tahay?
Maya, hal su'aal ka jawaab.
Mudgal.
Ingiriis ilaa NFD gacanta ku haya, haa mase maya?
Ma Kamaalow daha aan isu dhegaysan hadalkii daade hayna arbushin.
Saa looma hadle, waad geli doontaa okaadin. Haddii aad xiniya kugu jiraan waad hadli doontaa. Waxaan sheegaynaa adaa beenin doonee. Saa meeshan waxaa kama shaqeeye, caanaha la wadaagaya, raggu hadalka ma wadaageen adaa. Okay, Ingiriisku halka qabiil ee la socday Isaaq buu ahaa, taariikhduna way qoran tahay. Qabiil Soomaaliyeed oo kale oo raacay ma jiro. NFD hadday qabsadeen oo Kenya ku qabsadeen oo dhulka oo qabsadeenna, gumaysi bay ku hayeen. Anaa kaaga jawaabahaya, waxaada isu xeejinine. Gumaysi bay ku qabsadeen, laakiin lamaana soconidee. Taariikhaa dhacay oo kumayaal iyo boqolaal kun baa lagu dilay oo ogaadeena. Weligana ma aanaa raacin dee. Ninka in la dilay iyo inuu ninku gumaysi la socdo waa kala labo. Laakiin adiga reerkiina dhulkan kada hadda Dhulbahanta ee aad degteenna Ingiriis ku abaalgud baa laguu siiyey maadaamaad kabaqaad u ahayd ood gumaysi raaca ahayd. Warsaydku waa kii dagaalka ka bilaabay John intaad la baxday in adeer, taariikhdu waa wax qoran. Haddantadana Israa'iil baad u gashay. Inadeero, haddii aad aniga wax yeeshay oo aad leedahay waxbaan ku yeelayna, Ingiriis baad wax igu yeeshay, laakiin si kale wax iimaada yeelin. Mar aynu dagaal idin dhex maray oo jilib reer dalala uu wax idin dhex oo jilib reer dalala uu wax idin dhex maray oo aad aydoor oo dhan dagaalka ku jiro SNM ku jirtay, haddaad adigu intaa guul u aragto inaad 450 baan kaa dilay oo Axmaaray futadiina geliya aan kaaga siiyey anoo nin reer Cabdiloo reer Qabdaara ah. Okay, waxaa tiri Qoraxay baan tegay oo ninkii baan u tegey. Dee waxaa hadda hebel baan u tegay oo waxbaa laygu martiqaaday oo wiilabtii aanu nahay baa na martiqaaday. Ma wax hadda nin rag la hor yimaadaa? Waynu doodaynaa, reerkiinni baad u doodaysaa, annagii baan u doodahayaa. Ma macnay samaynaysaa? Maya, wax macnaa ma samaynayso. Qabdaare haddaad soo aragtayna, annagu nabad iyo colaad midnaba waa naqaanaa, labadaba waa naqaanaa. Dee hadda xabadina dhex taalla ma jirto. Haddaad aaminsan tahay inay reerkanagu afka kuu tuuraanna, annagu maalinka ay xabadu dhacdana rag sida waxa aanu kula xaaltanna waa naqaanaa. Inta ay nabadda tahayna dee dhaqan baanu leenahay. Annagu sidaada umulaha ma dhiibno socotada. Adiga reerkiinaa dhiibaayo ka soo dhiibaya Hargeyse. Taas intaasaan kaa idhi. Waa haddaad taariikhda garanayso oo dhaqan aad leedahay oo nin dhaqanle aad tahay. Okay, taan ka soo gudbo. Waan kugu celinaya, waa markii saddexaad aan ku celiyo. Jarar baad waxaa tiri jarar baa sidana. Su-aashaydu waxaa weeye, Jarar 11 degmo weeye. Waxaan kaa rabaa jarar inta kale intaan la gaadhaynba. Waxaad ku daraysatay gobollada iyo sida loo kala degan yahay sheegto. Waxaad ku daraysatay inaad degmo walba cidda degan sheegto. Waxaad ku guuldaraysatay gobollada Soomaali siday u kala degan tahay inaad sheegto. Saddexdaa markaad ku guuldaraysatay, Jarar baan kula gelahayaa. 11 degmo weeyaa tidhi. 11 degmo iyo aad ii sheegtay ee gobolka Jarre adigu aad sheeganaysa aad ku doodayso magacyadooda iyo magaalada gobolka Dhagax Buur, magaalada Dhagax Buur ee gobolka Jarar caasimadiisa ah, mid walba inta kilomitir ay u jirtana inaad ii sheegtaan kaa raba. Bal intaa ii sheeg. Intaa haddaad sheegi weyda inaad soo barbaar. Waxaan u malaynayaa nin yaroo dhalinyaro aad tahay. Waa ku salaamahaya.
Wadhiga horta ninku hadduu waxa weeyaan ay wax isbido, talana ay ku caddaato, gabgabtaasay kaga dhamtaa iyo kabakaroor. Ma aan jeclayn ninkaas, anagu isku deegaan baanu dee inaan sidaasoo dhan u kashifo. Hase yeeshee
War ayaalo waa dhacay marmare. War ayaalo waa dhacday.
Ayaala haddaanu saragno inuu soo fakado mooye. War eedha jiirow, war jiirow, ninkan isma taqaanaan, annaga isgaranayne.
Wuxuu yidhi kobtigaad le unbuu nirgaha kibir ku laayaaye.
Maana adoo
Ikaadi hadalka Hadalka waad ka baxday murgalnayo.
ayar hadal. Dee maya, ninkii
Dee hadda sawtaa lagu soo ladqabeeyey maaha dee. Hadda maxaa dhacay?
Ma aan arkaynin, waan arkaynin.
Ana arkay khadkaa tuur.
Horta wuxuu yidhi iyo waxa isku mid ah koran dhibiila labadu soo gashay uu haajaane kashkash beena waa lagu yaqaan oon karti lahayna kobtigaad le unbuu nirgaha kibir ku laayaaye. Wuxuu kala ku go'ay maalintuu baarqab kudiyaa intuu dhuusa kaynaan uu koorta jabiyaane kashkashleynta waa naga yaray kooskan dabadi. Horta haddaad tidhi anigu record baan ka hadlayo, recordkaasaad dhegeysataa, warday adun baa jeclaaday. Anigu ma oran sidaas, waxaan record baad dhegeysataayo aqoonaad wax ku akhrisato ayaanad lahayn. Hadalka oo la bedelaana ibnu xalaal ma bedelaya, dee ha u noqon, waan kaaga digayaa. Ninkaas wuxuu yidhi dalku waa intaan sheegay iyo degalkii Soomaali dabatadan faraha dheer le iyo diini iyo boontu halka ay kasoo dadabgaleen wayga digi wey. Horta gobolladii markii horena waan kuu sheegay malahayga, dee hadalkayga waxa weeyaan Ilaahay baan kuduwine. Waxaan ku war xaggan haddii loo kacana Ciisa ku gudban, xaggan haddii loo soo kacana Samaroon baa ku gudban oo Faafan iyo Shiniilaba waan kaaga soo warro. Xagga haddii loo kacana Gaadsan iyo Biyamaal iyo Gurre iyo Gariiraa jooga. Jarar haddii loo soo kacana anaa jooga. Xaggan loo kici maayo oo xaggu waa gebi oodanoo xaggan loo kici maayo, anigaa ku gudban. Arrintaadi gab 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 iyo waxaasaan maqlay iyo waxaasaa laygu yidhi, rag ma kaa wadaysa? Taa waxaa ka daran libaaxnimadanaad sheeganaysa yaad u sheeganaysa. Inagu nool ragaanaysa aqoonba 450 baan dilay, xiniyaha xaggaad ka keenta maada 450 aniga intaad disho laafyoon lahaa. Midda kale, Tigrey iyo annaga wixiina dhex maray ma inaad kabaqaad u ahayd oo dee aad horgalo u ahayd, mise kurti reer Cali Yuusufa oo aad garanayso sidaan odhan jiray iyo sidaan idhi ayaa waxa weeyaan nafi dib u gashay? Xaggee waxa weeyaan libaaxayntani ka timi ayaan lo innagu madadaan isaqoon baana. Anigu markaan kuri Qabri Daharre waan tegayna, hadal cun baad leedahay. De waxaan ku idhi dadkiinu raalli bay ku ahaayeenoo waxa weeyaanay dalku siduu u qaybsan yahay, sida loo kala yaallo waxa weeyaan may qoonsanayne. Adiga ciladan kuu gaarka ah malaa waa wax qurbaa kaa helay, bal orod dalkii tag baan ku idhi. Hablo iyo waxaasna dee meel walba way joogaanoo qodob lagu sii tigaalo maba aha. Waxaad tidhi reer Dalal iyo Iidoor baa isdilay. Sideedaba Daaroodka waxaa u dhaqana Ilaahayba jilib Habaryoonisa ma tus. Iidoor iyo Ingiriis baa na dilay ku leeyahy. Ma waxaa Iidoora idinka oo waxa weeyaan ay dhammaystiran oo Cali Shucaac idin horboodayo oo waxa weeyaan reer amaadinkii afka Oromada ku hadli jiray wata. Aniga yaad ii taqaanaa kuwaanu qabanaynaanu sii daynaynay reer amaadin iyo maalinguur bay ahaayeen. Ma kuwaasaa reer Dalala? Wareeg miyaydaan soo weerarin? Ayaanlo beentu waa dhiigga ragga, waa xaydka ragga. Miyaydaan wareeg soo weerarin? War miyaydaan baha ammaan iyo idinku maalin dhan isla firig firig lahayn intaanaan idinba iman? War miyaan raggii magaca lahaa dhaba Rooble duleedkeeda wada daadsanayn hadda? Mursal iyo Xuseen Jaamac iyo Mahad ma haysaane. Maxamuud Ilay meeshan dhigay madaxi waaya. Maxamuud Ilay maalintii aa ka cararayseen isagoo cabaadaya libaaxayntan inanka yare agoonka ee aanu aabihii dilay ee waxa weeyaan Tigrayga naga hoos galay annaga nagu soo dhisine. Maalintii ay mitideen kurtinkii laangaabka Cali Yuusuf oo mitiday yaa kaa fadal weynaa waxa waadle maalintii awoodi Xandulle maalintuu kaftami waayey. War maalintaa xaggaad joogtay? Jilicsan baa tahay. Mahartigan waxa weeyaan ciyaarteennii aan ka warhayn baad iska dhaadhicinaysa. Imisa ayaanu soo daynay oo abtaa leeyahay iyo inan baa dhashay lagu sii daayay? Kuwa kuu taliya hadda anigu rag magac dhawi maaye. Imisaa la soo daayo abtinimo lagu daayay? Haddaad Nuur Cuburiyo og tahay caawa waxaa jooga miyaan reer Warfaahayn nimankii saa lahaa?
Ma Hindi baad noo taqaanaa mise Carab mise dadaan dadka aqoon? Haddaad Nuur Cuburiyo og tahay, caawa waxa jooga ciiddaad la soo kici lahayd cara daraaddeede, carridii sida loo qabsaday waan cajabayaaye, caalamkii sidaad uga hadheen waan cajabayaa. Miyaanu Axmed Madoobe walaalkii ahayn, ninka reer Cilmi, ninka gabaygaa tiri, ninkii sheegi ahayn? Waxaan u malaynayaa caloosheenna inaynu qufnaa innagoo isku ma garanaysaa ood ka nimi, malaha aad uma qurux badna. Hase yeeshee ulaa dheeg iyo ulaa dhawarkaba anaa kugu dhigay, adaa isaga dhibay, aniguna maan wada qeexeen. Horta dee afka gacanta iga geliyey. Waxaan doonayaa inaan Soomaali u caddeeyo.